Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garee barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, qisadeennii cajaa'ibka lahayd oo xaaladaha kala duwan maraysay baynu bartanka uga jirnaa. Waxay inoo maraysay gabadhii oo gabadheedii weyneyd oo hooyo hooyey ku dhacday, laakiin reer xumi haystaan, reer aad u xun ay hayaan oo laga aqbali waayo weliba. Laakiin waa u imaanaynaaye adiga. Almuhim, iyadoo ninkii gabdhaha ay saaxiibada la ahayd iyo ciyaal ay saaxiib la ahayd gabar ka mid ah, macnaha oday dhalay gabdhahaas, uu magaaladii yimiyo uu u sheegay gabadheedii oo loo geeyey, uu la sheekaystay oo yidhi asbuuc baan joogayaa, halkaasay inoo maraysay. Gabadhii marka way israaceen. Waxay tiri waa israacaynaa. Waxay fasax qaadatay 7 maalmood oo fasaxay qaadatay, way tagtay. Odaygii bay israaceen, baabuurkeedii bay la dhaqaajisay oo la tagtay. Waxayna aaday magaaladii gabadheedu joogtay. Gurigii odayga ayay ugu tagtay, ayay tagtay. Gurigii bay ku degtay. Gurigii hadday degtay, waa la isbartay. Marka gabadhu cidday tahay waa la ogaaday. Qaraaba qasax, dadkii qaraabaa la iska noqnoqday, dadki dad kale fogba maaha. Gabadhii yarayd reerka waa isleeyihiin, reerka waa isleeyihiin, sheekadoodana horay u maqleen oo waaba isku deegaanba. Gabadha maaha marka waxay isku faamilka yihiin, gabadha maaha, laakiin ninkii nadalkii, ninkii xumaa oo gaalada carruurta gacanta u geliyey bay isku reer yihiin. In walaalkiis la dilay, in waxaasoo dhanna, sheekada oo dhanba waa sheeko ay la socdaanoo dee waa dad deegaankii asal ahaan ka soo jeeda. Almuhim, gurigii baa la geeyey maamadii, gurigii bay tagtay, carruurtii bay baratay. Waxaa la yidhi iskuulka markaanu aadno, haddii Ilaahay idmo, berri haddaanu nidhaahno hooyo xaafaddii bay joogtaa, iskuulkay ka soo cararaysaa, iskuulka waa isaga soo cararaysaa. Marka waxaan samaynaynaa, reerku waa ka daaleen. Gabdhihii baa u sheegaya moogta, reerku waa ka daaleen, control bay ku hayn jireen, laakiin markaan waa ka quusteen inaysan xumaan samaynayne ay Soomaalideedaas cabaar la soo buuqayso kadibna ka imaanayso ayay ogaadeen. Sidaa daraaddeed oo marba qof keeno weliba. Marka hooyo waxay dhaheen, maadaama aad timi, markii maaragtay iskuulka uu dhammaado oo waqtigii iskuulka aan kasoo baxno baanu dhahaynaa farxad baan kuu haynaa, sabrays baan kuu haynaa, kedis ayaan kuu haynaa, kediskaasaan waxaanu kugu geynaynaa gurigaygaa, kedis baa kuu yaalla, hadiyad qaali ah oo aadan heli karin oo weligaa iyo Allaha kaa maaragtay aadan suuraysanayn baa guriga kuu taalla, xaafadaan ku geynayna. Waaya, saasay kusoo kaxeeyeen gabadhii. Sheekada yaana idinku dheerayne, gabadhii saasay kusoo kaxeeyeen. Gabadhii iskuulkii markay tageen, almuhim way soo kaxeeyeen gabadhii. Xaafaddii baa la keenay. Xaafaddii markii la keenay, gabar iska walaqsanaysa oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay baa xaafaddii la keenay. Hooyadeed waa fadhidaa xaafaddii. Albaabka markay saa usoo geliyeen bay waxay dhaheen, dee waa iska ciyaal, indhahan kaa xiraynaa. Indhahay ka xireen. Islaantiyo fadhiga fadhida ayaa loo keenay. Indhahaa laga furay. Markii indhaha laga furaayey, saa looga furaayey, dad baa la joogay, laakiin islaantaa loo baneeyey. Marka waa shilin iyada ka dhacay, waa iyadii oo weyn, waa gabadhii laftigeedii oo weyn. Maamadu indhaha laga furay, waxaa la yidhi waxaanu ku wadnaa hooyada. Indhaha laga furay, fag.
Markay aragtay waa isku soo boodeen, dhab gabadhii hooyadeed bay ku dhegtay. Hooyo, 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 waa ka kartay meesha. Waxay tiri halkan aan joogaa. Way iska joogeen ilaa fiidkii oo dhan. Kadibna iyadaa baabuurkeeda ku kaxaysay, iyadaa gacanteeda ku kaxaysay, waa qaaday, waxay geysay xaafaddii iyo gurigii ay ku noolayd, iyadoo faraxsan oo macnaha aaminila hooyadeed macaan inay aragtay. Marka gabadha markay iswareysanayeen waxay weydiisay walaalaheed, ma arag, meel ay ku nool yihiinna ma taqaan. Maamadaa uga warran. Maamada labay ogtahay, tii saddexaadna way haysaa. Yaa ka maqan? Waxa ka maqan laba wiil baa ka maqan. Labadan gabdhood oo middan yar iriistii iyo tan weyn gacantay ku haysaa, labaa ka maqan iyo wiilkii weynaa, labaa ka maqan. Ilaahay amarkiisay ku ahaatay toddobadii maalmood maamadu gabadhii xaggagee xaggagee, farxad tusi, saanyeel, la tali, waani, dhar u gad. Gabadhii waa waanisay, si fiican bay ula hadashay, gabadhii waa farxday. Waxay tiri hadda haddaad tidhaahdid haddii ay dhacdo inay ogaadaan inaan imi oo aynu kulannay, warbixin xun inay kaa gudbiyaan baa laga yaabaa, laakiin anaa warkaaga gudbinaya, anaana dhahay gabadhaydii heblaayo ayaan waxaan rabaa inaan la kulmo, waxayna joogtaa magaalo heblaayo. Haddii aad dadkii hay ila xiriirsiin kartaan ila xiriirsiiya, haddii kale gabadha xiriirkeeda waa hayaa, waa layla soo waa macnaha waanu wada hadalnay, gabadhaydii inaan arko ayaan rabaa. Saasay gabadhii kusoo qancisay. Kadibna inaa hooyo ila joogtid oo aniga ila noolaatid baan rajaynaya. Waayahay bay tiri, iyadoo faraxsan oo aad u barwaaqaysan oo nimco ku jirta bay ka tagtay. Dadkii Soomaalida ahaana ay tiri kan waa habreertaa, kan waa abtigaa, kan dadkii oo dhan ay ehel uga dhigtay. Gabadhana awalba gabar Soomaaliyeed oo gaala haysato oo aan la aqoon bay ahayd, hadda waa la bartay, dadkii waa sii jeclaadeen, waa sii jeclaadeen. Gabadhu diin ma taqaan, diin ma taqaan, laakiin ciyaalkan madowga ah oo aan cunsuriyadeyn oo Soomaaliyiinta ah iyo Soomaalida ah oo bay iskala socotaa dee, ma garanaysaa? Maamaandhay ma is asturtid oo waayeelkaa dadka diinta u sheega, waayeelkuna af Soomaali bay ku hadlaan oo luuqadda dadka looga hadla ma yaqaanaan, mid mid dhifa maahaan. Hal halka xabo oo fahmayna reeraha uu la degan yahay buuba isu qaataayo, inta badan saasba uguma sii, ma garanaysaa, saasba uguma sii weyna. Waayahay, si kasta ha ahaato, gabadhii waxay tiri waan kasoo tegey, magaaladeydii baan imi. Waxaa jira wiil loo yara oo Soomaaliya, kii baan la tashaday. Waxaan idhi haddaan idhaahdo gabadhaydii baan la xiriiray oo wakaa waxay ku moodayaan, waxay kaasii fogeynayaan buu igu yidhi labadii kale oo aadan meel la ku hayn, maadaama aad gabadhaada og tahay reerkooda iyo lambarkoodana ha kala xiriirin ay la joogto, Soomaalida la xiriir una tag oo dee waaba tan dhow eh, Sabtida iyo Axad kasta u tag gabadha, kama duwana inaad la nooshahay, ma garatay? Waxaad yeeshaa labada carruur ayaysan kaasii fogeyn arrintaasi kada. Marka hadda saddex baad gacanta ku haysaa, laba unbaa kaa maqan, insha Allah wayna kuu iman doonaane, waxba ha iska sii fogeyn. Ninkaa looyarka ah ayaa say tahay ugu khubeeriyey, gabadhii waa qaadatay. Qof wax badan fahansanna waa tahay.
Way qaadatay arrintii, way ka qaadatay. Maadaama ay taladii ka yeeshay oo ka qaadatay, gabadhii way la hadashaa: "Hooyo, anaa kuu imaanaya, gaaladii hadal baa noo socda." Marba waxbay gabadhii yarayd u sheegtaa. Gabadha yar laakiin hooyo hooyo xun bay qabtaa oo aad bay hooyadeed ugu xiise qabtaa. "Hooye, goormay imaanaysaa?" Danta waxay ku kaliftaa, waxay tiri marka qaarkood anoo shidaal aan haysan bay waxay igu kaliftaa dad inaan wax weydiisto oo idhahdo: "Wareedhe, gabadhii yarayd baa isugaysee, shidaal bal shidaal ha layla doono." Oo markaa in shidaal inta lay siiyo aan shidaalkii gaarigii aan u tago bay dantu kaliftaa. Inta saacado yar la joogo ka imaado. Waxaan ku xisaabtamaa inaan kaxeeyo meelahaas biisada iyo lagu cuno, kula sheekaysto, kadibna aan ka imaado baan mararka qaarkood ku xisaabtami jiray. Si kasta ha ahaato, gabadhii gaaladii maadaama gabadhii buuq bilowday oo hooyadeed intay heshay reerkii ku buuqday, qof weynna ay noqotay, qoladii waxaa la kulantay socialka ahayd. Qoladii waxay ku tiri, qoladii ma ah hooyadii iyo aabbihii hayey baa meesha geeyey iyagoo dacwo ah. Waxay yidhahdeen: "Gabadhaan waa hayn la'nahay, macnaha xilligay doontay imaanaysaa, say doontay yeelaysaa, macnaha lama maqlayso, wax akhrisan mayso, gebigeeduba waa nooc kale." Gabadhii yarayd marka qoladii mas'uulka ka ahayd ayaa la kulantay. Waxaa la yidhi: "Maxaa ku haya?" Waxay tiri: "Hooyaday baan rabaa. Hooyaday magaaladii bay joogtaa, way caafimaad qabtaa hooyaday, wax allaale iyo waxay qabtaa ma jirto. Hooyaday baan rabaa, inaan hooyaday la noolaado ayaan rabaa. Ma rabo dadkan aan indhalin inaan la noolaado, dadkan aniga midabkayga wax ka sheegaya ma raba inaan la noolaado. Been bay ka nabatay, waa i cunsuridinayaan," bay tiri. Intaa markay afkeeda ka soo baxday waxaa la yidhi: "Okay, waa yahay." Waaba laga kaxeeyeyba, iyadii baa laga kaxeeyey. Waxaa loo geeyey islaan la yaqaan oo ciyaal badan dhowr jeer soo haysay oo qof fiican ah oo ma aragtay gaalada qayb baa jirta qofka diintiisa ku tixgeliya, labiskiisa ku tixgeliya, shaqo aan ku darsan, iska noolow, wanaag aynu ku wada dhaqanno, kuwo yaqaana baa jira sheekadaas. Islaan noocaasa oo ay og yihiin bay u geeyeen. Islaantii waxay tiri: "Soo dhawow." Isla maalinkii ay gabadhu qoladan la kulantayba baa laga wareejiyey. Xaafadihii Soomaalida bay islaantaani degan tahay, ay degan yihiin. Gabdhihii yaryaraa ay ku soo daahi jirtay, gurigooda iyo guriga islaantu waxay isu jiraan wax ka yar 200 oo tallaabo. Bimacnaa bas inay u raacdo uma baahna, in ay iskuulka bas uma baahna inay u raacdo. Dadkan Soomaalida xaafadoodiina dad uma baahna. Yurub markii la joogo waxaa jira dadka Soomaalida ah, iyo Yurub keliya ma aha ee qurbaha oo kale. Soomaalidu xaafad bay isku ururiy. Islii oo kale soo maydin maqalin? Waa la isku ururiyey moogta. Sweden oo kale waxaa jira xaafado gaara, Göteborg oo kale. Xaafadda anigu weli ma tegin, laakiin xaafado waxaa jira magacooda aan aqaan, Hammarkullen iyo maaqan wax la dhaho, oo aad ay ugu badan yihiin Soomaalidu oo degan yihiin baa jira. Stockholm oo kale, Rinkeby iyo Kista iyo ma garanaysaa, meelo waxaa jira Soomaalidu aaday ugu badan yihiin oo magaalada inteeda kale aysan shaqo ku lahayn. Waa degan yihiin, laakiin deganaansha macnaha dee toban toban qof oo meelaha degdegani way jiraan, laakiin macnaha dhumucdoodu meelahaasay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa in ay degan yihiin 800 oo qoys oo Soomaaliya oo midkiiba sideed qof ka kooban yahay. Macnaha kumanaan qof oo Soomaaliya baa xaafad keliya degan. Marka qurbuhu waa noocaas. Xaafadaasay islaantu deganayd. Marka caddaanna waa degan yahay.
Xaafadahaas bay islaanta laftigeedu deganayd, waana islaan la yaqaan oo hayn jirtay carruur, hayn jirtay ciyaal, hayn jirtay. Iyadii baa loo keenay. Gabadhii waa nafistay, free bay heshay, islaan waayeela oo dabeecad wanaagsan oo taqaan habka loola dhaqmo ajnabiga. Islaantii bay u sheegtay, waxay ku tiri dhegeyso. Horta way isfahmeen, dabeecad ahaan bay isku fahmeen. Waxay ku tiri anigu hooyaday baan arkay, hooyaday baa magaalada iigu timi, hooyaday way fiican tahay, baabuurkeeday wadataa, waad la xiriiri kartaa, hooyaday luuqadda way taqaanaa, hooyaday lambarkeedii guriga wakaa, waad la hadli kartaa hooyaday, oo waad ogaan kartaa inay wax qabtay iyo in kale. Iga caawi in aan hooyaday la ii geeyo. Anigu qolyahaas waa isqabannay, dad xun bay ahaayeen, dad i cunsureeday ahaayeen, laakiin hooyaday baan rabay inaan aado, sababtaasaa laygu kaa keenay, ilaa haddana hooyaday baan rabaa inaan aado. Maamadu way aragtay gabadhaani inaysan ku qanacsanayn guriga joogidiisa. Waxay istiri bal maamada ay sheegayso wac oo la hadal. Waxay tiri anoo guriga iska jooga baa la isoo wacay, dharag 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 dharag, telefoon baa dhacay, waa qabtay, waa lay salaamay, haye magacaygu waa heblaayo, see tahay? Dhag waa gartay bay tiri gabadhayda islaantii loo dhiibay inay tahay, fiican tahay alxamdulilah. Waxay tiri aniga waxaan ahay heblaayo hooyadeeda haysa, reerkii hore dhib bay ka sheegatay, anaa laygu soo wareejiyey, xaaladaada ka waran adiga, waad xanuunsatay baa la yidhi hadda ka hor, see tahay hadda? Waa fiicnahay, waa ka. Waxay tiri maamadaasi waxaan rabaa inaan kula kulmo, wakti aan kula kulmo oo aan gurigaaga kuugu imaado, ma isiin kartaa? Haa bay tiri, xilligaa doontid, xilligaa waa shaqeeyaa, laakiin shaqada markaan ka imaado xilligaa wixii ka dambeeya labadaa maalmoodna ma shaqeeya. Marka waxaysan shaqayn maalinka axaddana ma shaqayso gabadhu, maalmaha shaqada shanta maalmood oo kale, isniinta, talaadada, arbacada, khamiista iyo jimcada mid ka midana ma shaqayso, miday ahayd baana garanayn, iyo maalinka Axadda ah, labadaa maalmood ma shaqeeyo. Maamadu shaqa ma hayso. Waxay tiri maalintaas shaqada baan ku imaan, ilaa Axadda hadday doonaan waa qasan yihiin moogta, maalinkaasaan kuu imaanayaa bay tiri. Waayahay bay tiri. Islaantii gabadhii yarayd may soo kaxaysan, baabuur bay soo kaxaysatay, waa soo dhaqaajisay, say u soo ordaysay xaafaddii bay timi. Xaafaddii hadday timi, gabadhii bay la kulantay, gabadhu gurigeeday ku casuntay, casumaad yar bay u samaysay, waa sheekaysteen, xaggay fiirisay, gurigeeday fiirisay, shaqaday ka shaqayso, wixii oo dhan bay uga dhacday, waa uga sheekaysay inay qof shaqo badan tahay oo dee qof shaqaynaya sabtida waa qof maaragtay aad u shaqeeya weeye. Almuhim islaantu inay gabadhan shaqaysato, inay caafimaad qabto, inay hadda 2 sano ay joogtay ilmaheediina aan loo soo celin, laakiin ay caafimaad qabto, waxbana aysan qabin, ay tahay maasha Allah, ayaa u soo baxday. Waxay tiri ka waran haddii aan labada maalmood oo fasaxa, tusaale ahaan sabtida iyo Axadda oo kale, maalin baa shaqaysaa oo sabtida waa shaqaysaa, Axadda oo kale haddaan kuu nimaadno oo aan Axadda dambe kuu keeno, tan hadda soo socota ma hata ku xigta, haddaan gabadhaadi kuu keeno ka waran? Okay, awal iyada aadi jirtay ma ogta. Okay bay tiri, ii keen. Gabadhii dee way la hadashaayo, maamadu way la hadashaa, waxay tiri naa dhegeyso, Mar allaale iyo markii ay dhacdo inay aad ii timaadid, jacayl waa inaa ii muujisaa, waa inaa igu dhegtaa, waa inaa magaranaysaa dad muddo isugu dambeysay inaan nahay, waa inay garataa, waa inaa maaragta. Maamadu waa maamo aad u fiican. Gabadhii way soo kaxaysay, waxay yimaadeen xaafaddii bay yimaadeen. Waa is salaameen. Gabadhii yaraydna waa ku dhegtay hooyo gurigoodii. Gurigii bay aragtay gabadhu, weli wax keena magaaladan may arag. Gabadhii yarayd waxa weeye hooyadeedii iyo gurigeedii iyo bay aragtay oo ma fahmaysa. Waxay ku tiri dhegeyso, kama soo tegi kartid hooyada haddaa ama anaa idiin imaanaya ama iyadoo kuwadda unba ay imaan kartaa, si kale iguma imaan kartid. Gabadhii marka waa u mahad celisay, aad baa ugu mahadsan tahay maamadii, haynta aa gabadheeda haysid, korinta aa korinaysid, wanaaggeeda saa u jeceshahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Gabadhan mahad celintaasaa lagu yaqaan moogta iyo soo jiidashadan gaalada ay soo jiidanayso, si fiican bay ugu mahad celisay. Maamadii iyadaa socialka la kulantay, waxay u tagtay qoladii, waxay ku tiri dhegeysta, gabadhan hooyadeed bay rabtaa, hooyadeedna anaa la kulmay, waa qof yow waxba aan qabin, caadi ah, ilmaheedii sida ay iyadu ii sheegtay laba ka miday ka warhaysaa, saddexna kama warhayso, mid waa tan, labada kale kama warhayso. Gabadhan yarta ah ha cadibinina, ha ciqaabinina, si ay wax ku barato hooyadeed ha loo geeyo, hooyadeed baaritaan sameeya, hooyadeed waa caadi, hooyadeed way shaqaysaa, qof shaqaynaya oo shirkad u shaqaynaya qof qaldan maaha, waa qof quman oo caadi ah. Marka waaye qoladii waa ka dhegaysteen, qoladii waxay la soo xiriireen gaalada. Xoogaa waqti bay qaadataa, hadday rabaan inay wax yar qabtaan waa inay xoogaa waqti ka qaadataa, waqti baa ha qaadato, laakiin waxay la soo xiriireen qoladii magaaladii ilmaha lagaga qaato. Qoladii hadday la hadleen waxay dhaheen maamadaas oo ilmaha haysa waxay nooga soo warbixisay gabadha, ee gabadhu hooyadeeday rabtaa, sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay oo isla qaadanay hooyada markaanu aragnay maamadaasi iyadaa u tagtay, iyadaa la kulantay, meesha ka shaqayso, halkaasay ka shaqaysaa, iyadaa soo ogaatay 2 sano inay meeshaa ka shaqaynayso noo sheegtay oo ay soo ogaatay. Baaritaan sameeya, qof macnaha meesha shaqa intaa la eg haya oo meesha ka shaqeeya oo mas'uuliyad. Iyaduna maxay samaysaa? Shaqada ay ka shaqaynayso oo labada shan ka shaqaynaysa waa maxay? Waa iskuul ciyaalka ah. Iskuulka ciyaalka qofka ka shaqaynaya ma ilmihiisu haysan waaye? Waxa weeye gabadhaas ilmaheeda inaan soo wareejinaanu ku talagalnay, laakiin go'aanka idinkaa iska leh, arrintaa waa inaad gashaan. Okay, markaa kadib bay gaaladaasi waxay bilowday baaritaan. Waa markaa kadib baaritaan bay bilaabeen inay tagaan shirkadday ka shaqaynaysay, ee macnaha meeshay ka shaqaynaysay, oo dee waa company school haysta bay ka shaqaynaysa carruuraha ah, oo weliba aan hal meel ahayn ay wareegto oo meelo badan u wareegto, oo shaqo wanaag baa loo wareejiyaa. Waa dhowr iskuul bay isu martaa. Iyada iyo gabar kale aad looga helay. Maamulihii guud baa oo shirkadda baa loo tegey oo iskuulka madax ka haystay. Wuxuu yidhi gabadhan waxay ka shaqayn jirtay meel heblaayo, annaga intaysan noo iman xilligaa iyo xilligaas, inay xanuunsatayna weliba waanu ognahay, laakiin meeshaasay ka shaqaysay, meeshaa kale kambanigaasay kasoo shaqaysay, kadibna annagay noo timi iskuulaadka. Waa shaqsiga lambar wanka ah oo ugu wanaagsan dadka carruurta xanaaneeya oo ilaaliya, oo qofka ubadka dhinaciisa ugu naxariiska badan, ciyaalkuna waa qofka ay ugu jecel yihiin.
Sababtaasaa waxay keentay inaan iskuulaadka u wareejino oo saddexdii biloodba mid geyno, iyadoo iskuulku uu waana saddex iskuul, saddexdii biloodba 2 sanay nala joogtaa, 3 biloodba mid bay joogtaa. Waa ku soo celinaa. Carruurtu aad bay uga xumaadaan markaan ka wareejinayno iskuulka. Waa macalinka keliya, macalimadda keliya markay soo gasho ama dadka ciyaalka hayadee waa markay soo gasho ay ku wada boodaan oo wada jecel yihiin oo saaxiibka leeyihiin. In ilmaheedu ka maqan yahayna waa ognahay. Booskii ilmaheeda jacaylkay u qabtayna kuwaanay u qabtaa. Marka carruurteeda waxaan idinkula talinaynaa inaa u keentaan. Wanaag baa looga soo sheegay. Gaaladii go'aan bay gaareen. Qoladiiba waxay dhaheen noo soo wareejiye gabadhaas ee gacanta naga soo geliya. Gabadhii baa la soo wareejiyey, gacantaa waxaa laga soo geliyey qoladii. Haddii qoladii gacanta loo soo geliyey, maalin bay hayeen, kadibna hooyadeeday gacanta ka geliyeen. Halkaas ayay waxay ku hanatay gabadhiidii curad oo gabdhaha curadda u ahayd, lambar wanka ahayd oo weyneyd. Tii yarayd way heshay, tanna waa tii kale, gabadhii bay heshay. Magaaladii oo dhan bay isugu timi, mashxarad, xaflad baa cunugta yar loo sameeyey. Soomaali gaja ma taqaan, gaja ma taqaan, Ilaahay ma taqaan, xataa iska daa Soomaaliya, Allaha uumay xataa ma taqaan. Wuxuu ku yahay Ilaahay ka baq, war buu ku yahay. Ilaaha la sheegayaa muxuu yahay bay taagan tahay Soomaalida. Ilaahay ka baq iyo insha Allah say wallaahi wallaahi dheh iyo waxaasay taqaanaa, laakiin Allihii uumayba ma taqaan, shaqana kuma laha. Gabadha yari heerkaasay maraysaa. Hooyadeedaa loo keenay, hooyadeed waa suranta, hooyadeed halkaasaa madow say u tukanaysay, Ilaahay uga baryaysay in Ilaahay ubadkeeda u keena. Tii koowaad baa loo keenay. Wiilkii labaad, wiilkii weynaa, awalba ilaa waagii ay qoladaa heshiiyeenba tareen bay soo saaraan fasaxa oo kale, tareen bay soo saaraan, hooyadiisay u soo diraan, iyagoon kala tashan qoladii u dhiibtay, cidna iyagoon kala tashan bay tareen soo saaraan. Tareenka markuu soo raaco wuxuu kaga degaa meesha tareenka, guriga hooyadiisu yimaadaa. Markii horeba isagaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood 15 cisho, 20, 2 bilood inuu iskala nool yahay hooyadii. Waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada ah oo gabadhaasi ii sheegtay, gaaladu isku mid maaha, ma ogtahay? Qolo gabadha qoladii haysay waa kuwa midabkeeda ku cunsuridaynaya oo lahaa maxaa tahay yaakhi, Axmedow oo dhimatay baa tahay, waa kuwii ku lahaa. Wiilkan labadii hayay oo caddaanka ahaa, wiilka tareenka inta soo saaraan bay lacag inta u soo dhiibaan waxay lahaayeen hooyadaa gacanta ka saar. Iyadana waxay lahaayeen lacagtaasi waa inta uu kula joogo biilkiisii weeye, inta uu kula joogo wiilkan yari biilkiisii weeye ayay lahaayeen. Ma garata? Marka waa biilkiisii bay lahaayeen. Marka si kasta ha ahaatee iyaga laftigoodu caddaanku saasay u kala duwan yihiin, oo dee ilmihii hay oo hooyadii hala soo ciyaaro, biilkii uu cuni lahaa bil iyo laba wuxuu ahaadana waa u soo dhiibay. Halkaa waxay ku haysataa gabadheedii curad oo sharaf iyo karaamo kula nool oo farxad kula nool iyo wiilkeedii oo u yimaada. Waxa dhacday marka gabadhii macnaha, raalli iga ahaada wax yar.
Waxa dhacday gabadhii weynayd baa la joogtaa, tii yaraydna qoladii baa haysata, wiilkaana way haysataa. Inay markaas intaa ka badan markay 2 bilood la joogtay gabadheedii yarayd oo ay control ku hayaan oo u yimaadaan oo ay nolosheeda iyo farxaddeeda iyo qoftana qof shaqaysta oo ah inay arkeen, inay markaas yidhaahdeen labadii wiil oo kale mid ka mid ah baan kusoo tusaynaa. Laakiin waa kusoo tusaynaa waxaa ka horreysay iyadaa la hadashay oo tiri waxaan u baahanahay ilmahay inaan gacanta ku wada hayo, waxaan rabaa inaan gabadha yarta ah la ii soo wareejiyo. Khayr Allah siiye, koobkaygii dheglahaygii baa ii keentay boqoradda barakaysan. Marka codsigeedaa ka horreeyey, laakiin meeshay gabadha yar tusi lahaayeen oo gabadha yar macnaha tusi lahaayeen maaha, way tuseene, ay u keeni lahaayeen oo ku soo wareejin lahaayeen oo labada naagoodoo nin iyo naag ahaanta isu qaba ay ka soo wareejin lahaayeen, taa beddelkeeda waxay yidhaahdeen markay codsatay codsatay codsatay, waxay yidhaahdeen wiilkii yaraa baan ku tusaynaa oo aan meel fogba jooginba, meel ka fogba aan joogin, laakiin hooyo iyo aabbe iyo filinkaasiba uusan ku qufulaynba. Qolada uu la joogo u yaqaan hooyadii iyo aabbihii, bimacnaa ilmo yaroo caddaana weeye. Reerka haystaa laba isaga laal eg bay haystaan oo dhexda ugu jiraa, macnaha gabar yaroo ka weyn isagaa ku xiga iyo wiil yaroo kasii yar isaga dhexda ugu jiraa. Waa qolo wiil ay dhaleen ka dhigtay oo gebigooduba jecel, aad bay u jecel yihiin. Cunuguna waa cunug fiican, laakiin waa ilmo caddaan, waa ilmo caddaan, diinna shaqo kuma leh, wax kalena ma yaqaan, islaam gebigiisana maba maqalba, weligiisba xataa dhegtiisa kuma soo dhicin. Gaaladaasunbuu la joogaa. Waa iska iyaga waa gaalo masiixiyaalah, waxaasay iyagu kiniisadaha ay aadayaan iyo waxay ugu ararkaa weli waa qolada qolyaha ku dardaran halkaasay joogaan. Cunugu waa iska gaalaysiisay, waa iska gaalaysiiyeen, laakiin dee nin shaqadaa leh isagu ma aha oo waa ilmo yar, balse waa ilmo yaroo aan la takoorin, waa ilmo yaroo nolol wanaagsan ku nool, waa ilmo yaroo qolada caddaanka ay haystaan, caddaanna ah, dhaqanka ka ah caddaan iyo qalbiga, midabka waxaan ka ahayn. Cunugii yaraabaa la yidhi maanta waxaa lagu keenayaa hooyada. Maxay tahay hooyadu? Aniga hooyaday waa tan, aabbahay waa kan. Ma u baahni buu yidhi aniga hooyo in lay tuso. Qof idhalay, qof idhalay buu yidhi, waxba dee ugama baahni, maxaan ku falayaa, ma baahni buu yidhi. Gaaladii gabadhii inta kusoo laabteen bay waxay ku yidhaahdeen markii hore inta kusoo laabteen bay waxay yidhaahdeen reerkii baanu la kulannay, cunugii yaraa wuxuu taagan yahay aniga hooyo hooyo iyo uma baahni, waa haystaa hooyo, aabbana waa haystaa, cidaan u baahanaya ma jirto, cidaan raba inaan la kulmaana ma jirto. Marka waxaa loo malaynayaa in ay iyagu markaa ku yidhaahdeen ma rabno, macnaha waxaad tidhaahdaa ma rabo oo cid la kulmi maayo dheh, inay afka u soo geliyeen baa loo malaynayey. Laakiin ma ahayna isagaa sida iska yidhi, ilaa markii dambe uu sheegi doonaayo isagay la noqotay. Hooyo iyo aabe fiican buu haystaa, inuusan u baahnayn hooyadii iyo sababta looga soo qaaday iyo aabbihii iyo waxa kuwa kalena inay dhaleen bay u tuseen. Waxa koy la yaab ku ah marka la yidhaahdo hebel adiga kulama dhalan, heblaayana kulama dhalan, walaalama tiidin, adiga Afrikaan baa tahay, cunug waana cadiya, Afrikaan baa tahay marka la yidhaahdo buu wuxuu yidhaahdaa waa beentiin maahi.
Maahay. Markaasay ku qabsadaan oo dhahaan, maxaa magacaaga Cabdirashiid ka dhigay ama Maxamed maxaa ka dhigay? No baa la yidhi, ma tihid. Cunugu marka waxaasi tashuushkaasiyo markaa muu gelin, laakiin ma rabuu yidhi hooyo inaan la kulmo. Iyadii bay kusoo noqdeen, anaa raba bay tiri inaan arko nolosha ku nool yahay. Hadduu fiican yahay maba rababa aniga xataa kale, laakiin inaan arkaan rabaa keliya. Iyada inay aragtaa muhiim u ah. Waayahay, bismillah. Hor waa sheekadaaba ila fogaatay, macnaha shaahi waaba iga qaboobay. Almuhim, cunugii yarka ahaa hadalkiisii lama dhegaysane, maalinkii dambe waa laga korgeeyey. Reerkiioo jooga baa loo geeyey, guri filaa bay degan yihiin, meel bannaana ku qorxaysanaya baa loo geeyey. Oo cunugiina meelaha lagu boodboodo ma aragtay, oo dadka qaar baa adigu uun meel lagu boodboodo lagu leexaysto, halkaa saddexdii ciyaalaha isku dhex jiraan baa loo keenay. Waana nin weyn oo kubadda aad u ciyaara oo kubadda ku fiican. Nin weyn macnaha waxaan ka wadaa waa 10 iyo dhowr jir weeye. Marka qaangaarka dhinaca muslimka adigu 14 buu meelahaas jiraa, ilaa 13 buu jiraa. Wiilkii yaraa waa loo yeeray, kaalay baa la yidhi. Hooyadiisu dhinaca ka fariistay. Waxaa la yidhi, dadkan waa ina soo booqdeen, barasho wanaagsan. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Heblaayo, waa hooyada, waa tii adiga ku dhashay. Waa soo kacay, waxay tiri wuu isalaamay si caadiyeeda, gacanta saa uga salaamay. Markaasay tiri gacanta aan ka dhunka. Waxay tiri wuu iga tegey, wuxuu dhinaca ka fariistay ninkii gaalka ahaa oo aabbaanimada u dheelayay u jilaayay, uu dhinaca ka fariistay, isagoo gacantiisa qabsaday oo gacantiisu isaga falaadaya iyo garkiisa iyo wuu ku falaadayaa bay tiri. Xaqiiqdii bay tiri waxaa iiga muuqatay inay ilmo ay dhaleen ahaan u korsadeen, sababtoo ah inuu isaga falaado garkiisa iyo uu lugta bowdadiisa lugta saa u korsaarsado iyo uu macnaha ilmo uu dhalay ahaan baa iiga muuqatay bay tiri markii aan arkay. Waxay tiri inay nin iyo naag gaala ahi haystaan, carruur gaala ana uu dhexda kaga jiro bay tiri waa ii naxdin inuusan i garanayn oo hooyo aanan qiimo la lahaynna bay tiri waa naxdin kale oo aad uga sii weyn. Waa wax bay tiri beerka dee ilaa xanuunayo, laakiin bay tiri hooyaan ahayoo waxa bay tiri farxad weyn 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 ii ah in intii aan la joogayba uu ninkan dusha ka fulfuliyey isagoo nin weyna oo yac uusan lahayn, istusnimana wax inaysan ka ahayn waan dareemayaayo. Carruurta waa aqaanaa oo shaqadayda ah carruurta, ilmaha isyeelyeelka ay ka tahay iyo istustuska iyo ilmaha ay daacadda ka tahay wejigiisan saa u fiiriyaa bay tiri ninkan gaalka ah naxariis baa ka buuxday oo wiilkayga u qabay, wax dhibaato ah iigama muuqanayn, taasina farxad bay ii ahayd. Laakiin wiilkaygii oo aan u imi oo aan ikala jeclayn, ilaa mid waa kii aniga daawadayda ka qayb qaatay oo lambar 1 ka ahaa, gabadhiina waa tii har iyo hoyaatin ka tagtay siday ii arki lahayd. Kani inaan dhalay iyo inaanan dhalinba maba ogaba, maba ogaba, warba kama haya inaan dhalay iyo inaanan dhalin, shaki baaba kaga jiraba, waxaan la sheegayaba oo shaki way ku dhashay bas. Laakiin lixijeclo iyo jacayl wuxuu u qabaa islaantan iyo ninkan gaalka, labadaas gaalada ah buu lixijeclo u qabaa. Waxay tiri dee muddaan la joognay, markaan barnaamijkayga dhammaysanay waa soo arkay wiilka, waa iskaga soo noqday. Markaasaan waxaan bilaabay bay tiri, ilaa kanna waa arkay, kii kale ma dhintay mise waa nool yahay? Hal mid ba iga maqan, gabari waa ila joogtaa, wiilla waa ii yimaadaa. Labo, gabadhii yaraydna oo ay labada naagood hayeenna waa soo arkay, kanna waa arkay, hal mid ba iga maqan, Cabdiqafaar ba iga maqan bay tiri. Cabdiqafaar anaa isagala baxay, macnaha kaasa iga maqan bay tiri. Kii baan geed gaaban iyo geed dheer waxaan u koray inaan arko. Qoladii mid baa mas-uul layga dhigay, waxaa la yidhi barnaamijta ilmaheeda iyo ma garanaysaa qoftani hadda gabar bay haysaa, way hayn kartaa, laakiin qaabkii aad ugu keeni lahayd ka shaqay. Waa cunsuri bay tiri akbar fi lcaalam, waa cunsuriyaasha ninka ay ka soo xaydeen weeye. Sababta ah wuxuu awoodaa bay tiri inuu isla dee maxaan kuu sheegaa muddo aad u gaaban oo 2 asbuuca inuu carruurtayda oo dhan gacanta iigu soo geliyo wuu awoodaa bay tiri. Laakiin waa cunsuriyaasha aabbahoodoo ma rabo inuu gacanta ilmihii iisoo geliyo. Meermeerin buu igala daalay inuu ilmihii ila kulansiiyo wiilkii oo aan arko, inuu igu soo wareejiyo iska daa, inaan arko baa waxay noqotay masiibo ku noqotay. Waa ila kulansiin waaye. Xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Markaan 4 bilood ka daba wareegayay bay tiri baan waxaan la hadlay ninkii mas-uulka ka ahaa meesha dhan mas-uulka ahaa. Kaasaan la hadlay, waxaan ku idhi ninkan ha layga wareejiyo kiiskayga, ninkan ilmahayga inaan arko isagaa ii diidan, waa la kulmi karaa, waa la hadli karaa, waalidiintoodii waa isbaranay, waalidiinta ciyaalka waa isbaranay, dhibaato kuma qabo, gabadhayda heblaayo reerka haya waa wada xiriirnaa, kuwaan kale wiilka haya waa wada xiriirnaa, kuwa kale wiilka kale waa wada xiriirnaa. Waay halka midoo iga maqan, midna anaaba haysta, halka midoo iga maqan inuu ila kulansiiyo muxuu ku diiday? Sabab ma dembiilaanahay anigu? Ilmaha miyaan dilay? Ilmaha ma ilma aan dilayba? Ma ilma aan dhibaato u geystayba? Keliya anaa khalkhalay, anaa xoogaa maskaxiyan waxay ii gaareen, haddana caadi baana, ilmahayga xaq baan u leeyahay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay looyar qabso, kan qabso, waxaabay tiri waa ka soo horjeeda. Waxaan Ilaahay baan ku kalsoonaa. Waxay tiri gabadhaydii way ii fiican tahay. Markaa waxay tiri qoladii waxay sameeyeen muddo yar bay igu qaadatay, dhowr asbuuca, ninkii baa layga bedelay, ninkii baa layga bedelay. Waxaa lay bedelay gabar baa laygu bedelay. Gabadhi bay tiri qoladii bay la xiriirtay wiilka haysay, waxay tiri wiilka hooyadiis ayaa waxaan rabaa inay maaragtay aan ay idinla kulanto, saw aragtaa? Okay bay dhaheen, diyaar, wax dhib uma aragno. Waayahay, waxay tiri waa lay belamiyey, anigiina ballantaydii baan aqbalay oo dee sababtoo aniga bay tiri meeshaanaan ka shaqeeyo waxaan ka ahay qof aad u wanaagsan oo macnaha waxaan codsaday layma diido. Haddaan idhahdo ilmahayga baan maanta la kulmayaa iyo ilmahayga baan arkayaa iyo wax ilmahayga ku salaysanba haddaan kala hadlo ninka mas-uulka iga ah, fasax bilowhu iigu jiidayaa 2 bilood dhig hadal la'aana. Marka bay tiri dhinaca waxaan ka haystaa garanti fiican baan ka haystaa bay tiri, isku halayn weyn baan ka haystaa. Qoladii baa La yidhi wiilka waa lagula kulansiinaya. Waxay tiri haye, tareen baan raacnay. Tareenka markaan raacnay baan ka degnay, xaafad baanu tagnay. Marka waxay tiri waxaan u tegey wiilkayga oo si ah. Ma rabo inaan hadda idiin sheego siduu ahaa, anaan rabin shakhsiyan, ma rabo. Laakiin waxaan u tegey bay tiri wiilkaygii oo si ah. Waxay tiri waa naxay, waa ooyey, aad baan u ooyey bay tiri. Waa wiilkaas bay tiri aad baan uga naxay nolosha uu markaa ku jiro. Dee noloshuna ma ahan bay tiri taan ka hadlayaa. Dee hadda markaan hadda idin leeyahay nolosha uu ku jiro ay leedahay, ma aha cunada uu cabayo, sida uu u nool yahay, dhibaato haysata maaha, dhaqankiisa iyo qaabka uu yahay weeye. Si wiilkaas aan ku farxay muu ahayn, waa naxay bay tiri. Marka waxaan aad u jeclaystay bay tiri, aabbihiis wuu iga hor yimaadaa, lug buu jiidayaa. Waxaa igu soo dhacday inaan jiiro bay tiri, gaariga inaan jiirsiiyo baa igu soo dhacday bay tiri, sababtoo ah inuu noolaado uma cuntamo. Waa aabbaha, inuu noolaado bay tiri uma cuntanto, qof nool inuu ahaado, sababtoo ah wiilkiisu sidan uu yahay inuu noqdo isagaa sabab u ahaa. Waxay tiri walaalkay waa la dilay, waa dhintay, walaalkiisaa dilay, inkastoo loo toogtay. Ciilkaas bay tiri uma qabo. Inaan keenay oo dalka keenay oo kusoo rafaaday oo keenay dalka isagii carruurtii, oo iyadoo laleeyahay war waa cabtooy, war balaa kugu dhacday, war waxaas bay tiri ma kala jecli waxaasoo dhan. Laakiin bay tiri markaan wiilkayga arkay iyo sida aanan waxba markan uga qaban karin bay tiri ninkaa inaan nolosha dhaafiya igu soo dhacday. Laakiin bay tiri marxaladdii aan wiilkayga markaan arkay labada lugood baan qaadi waayey, baraf bay noqdeen, qaarka dambe oo dhan baa meyd i noqday. Waxay tiri isagu ma kala jecla, waa isalaamay, waa salaamay, hadal baa iga soo bixi waayey bay tiri. Khalaas, waxaan marka go'aan qaatay, hooyana waa ahay, haddana go'aan waxaan qaatay inaan ka samro kan inaan ka samro, kan inaan ka samro go'aan ah baan qaatay. Isma dhibin, oohintaydii iyo waxaygii way i arkaan. Gaaladu waxay leeyihiin waa caadi, dhib ma laha, waa dhacdaa, wax weyn maaha, waa caadi. Waxay tidhi saddexdan yaryar baa iigu muruga badan, mid laba naagood baa iska dhalay oo haysta, midna qolo masiixiyaal ah uu dhexda ugu jiraa, oo weliba aan ogaaday oo aan ka warqabo, oo bay tiri dhowr jeer baan markaabay tiri ku noqnoqday oo la kulmay. Isaga laftigiisa xoogaa waa isoo bartay, laakiin waxba uguma fadhiyo. Iyaguna inay dad kiniisadda ku xiran yihiin oo kiristan waaweyn ah yihiin baan ogahay, wiilkayguna inuu aaminsan yahay baan ogahay, oo carruurtaa iyo iyagaba way kaxeeyaan oo meeshay geeyaanoo diintaasu la aaminsan yahay. Kaa iyo kaa wixii oo dhan qur'aan oo dhan kufuun bay isku fuuqsatay, wixii oo dhan waxa isku fuuqsaday kan. Markaasaan waxaan ku fikiray bay tiri, Ninkaasaan ku dili lahaa. Awal oo dhan bay tiri inaan dilo iyo xataa cuqdadu ma qabin bay tiri. Waxaana qadar Ilaahay bay ahayd oo kugu dhacday, wax Ilaahay kuu qoray bay ahayd, dadka waa ku dhacdaa qadartu, isagaa dhibaatadan kuu geystay, laakiin khalaas waa iska samirsanaa bay tiri. Xumaan badanba uma qabin, laakiin markaan wiilkaygii arkay waxa ii soo baxday ninkaasi inuusan u cuntamin inuu dunida korkeeda ku noolaado. Waxay tiri waa soo tegey, baabuurkaygaan ku qaaday bay tiri dadka. Anaa idhi anaa idin qaadaya. Way iga diideen, saddex bay ahaayeen. Gabar baa aniga i raacday bay tiri. Gabadhii la ii wareejiyey baa isoo raacday, labadii kale baabuurkooda kaxaysteen. Markaan meeshii tagnay wayna iga diidayeen, ka imo way ilahaayeen baabuurkaaga, ilaa way og yihiin iyagu, way ka warqabaan. Markaan bay tiri meeshii tagnay gaarigii baan awoodi waayey. Gabadhii baa waxay tiri marka anaa gaariga kaxaynaya, xagga fadhiiso. Gabadhii gaasha ahayd oo mas'uuliyadda loo dhiibay inay ilmaha igu soo wareejiso iyo barnaamijka igala shaqayso baa loo dhiibay, baa loo dhiibay gabadhaas. Tii baan gaariga bay tiri iga wareejisay. Anigii bay tiri maqana joogaan ahaa. Intaan waddada soo soconay lamaan hadlin gabadhaas. Waxaan qorshaynayay ninkaa sidaan ku dili lahaa, ninkaa sidaan ku dili lahaa baan qorshaynayay. Ma u tagtaa, mindi miyaa gelisaa, ma gaarigaa jiirsiisaa oo saa usii jiirsiisaa oo ku celcelisaa ilaa naftu ka baxayso. Waxaan qorshaystay meesha uu tago, balayn baan digay bay tiri. Waxaan ku talagalay bay tiri afartan kale kaasi tegiye, afartan badbaadso, anigu ismaan oran bay tiri. Waxaan ku fekeray macnaha haddii aan ninkan dilo, gaari xataa haddaan jirsiiyo waa lay fahmayaa bay tiri. Inaan ninkan dilay oo uu kas u dilay baa la ii fahmayaa bay tiri. Hadda si aan isagoo wadda maraya ku helana maba garanayo, waa iska nasiib oo maba heli karo, laakiin gaari ku dil baa niyadda igaga jirta. Marka way tiri isma oran waa lagu fahmayaayo, haddee adna waa lagu sii xirayaa, kuwan kalena daaqadda ka sii baxayaan. Ee waxaan ku fekeray bay tiri wiilkaagii saa kaamaya ma soo aragtay? Isaga horta isaga wayga dhintay bay tiri, wiilkaas horta wayga dhintay khalaas. Waxaan ka soo qaaday inaan afar dhalay, laba gabdhood iyo laba wiil bes. Markaan ka tegayay kasoo tegay xataa ma macsalaamayn bay tiri, xataa markaan ka tegayay ma soo macsalaamayn. Go'aan ah waxaan gaaray oo jidka intaan soo socday go'aan waxaan ku gaaray ninkan waagu hadduu beriyo 12-ka soo socda inuusan noolaan. Ilmahaygii kama fekerin, waxba kama fekerin, maxay ku dambayn doonaan, adigu kolba xabsi baa geli doontaa, maxay ku dambayn doonaan, isma oran bay tiri. Waaye Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, shalay galab oo kale buu baxay oo Soomaaliya u duulay. Ma ogin nimaan xiriir leenahayna maaha, warran kama hayo. Naagtii cabtooyga ahayd oo belada ahayd oo cidlo uga tagtay oo waayeel noqotay oo ciyaalkeediina baaba'e belo noqdeen belo baa ciyaalkeedii dhibaatadii waxay noqdeen gaangis, gaangisnimadii bay la soo galeen. Iyadii baa fakada, isagii bay ku dabagabatay, ninkii bay ku dabagabatay, iyadii baa marka la cararaysa Oo la fakatay. Shalay galab oo kale bay tageen. Awalse bannaan bay u tuurtay, markanse dan bay ka leedahay. Waa tageen galab, shalay galab oo kale tageen. Anigu go'aankaasaan soo qaatay inaan kow kaga siiyo. Toorey miyaa ku dhufataa? May, gaariga jirsi baa ii soo baxday. Xataa haddii isagoo waddada maraya aa aragtid, baakin markuu galo aa aragtid, markuu rabo inuu ka soo baxo, waa qorshaha bay tiri ii diyaarsan inaan iskula qabto isaga iyo gaariga. Waa nin tegey oo Soomaaliya shalay galab aaday. Waxay tiri naagtii gurigiiba i keentay, way og yihiin inaanan caadi ahayn. Marka haye haye, macsalaam macsalaama, waa ismacsalaamaynay, way iga tageen bay tiri. Markay iga tageen anigii waa buuqsanahay, gurigii baan galay, mindi baan soo qaatay, mindidii baan gaariga la soo fuulay, waa soo tegey. Waxaan imi xaafadoodii, gabalkaasii dhacay bay tiri. Xaafadooda agtoodii baan dhigtay. Wax soo baxaya male, waxba male, meel baan iska taaganay. Boolis baa ii yimi, waxay dhaheen maxaa meesha ka taagan tahay? Malaha qolaa waxay dhaheen baabuur baa meeshan iska taagan oo naagi ku jirtaa. Markay boolisku ii yimaadeen oo yidhahdeen maxaa meesha ka haysaa, baa miyirku igu soo degay bay tiri. Markaasaa waxaan ku idhi waxaan sugayaa saaxiibkay baan sugayaa oo xaafadan dambe aaday. Okay, cabaar baa taagnayd baa la yidhi, meeshaan baakina maaha aad taagan tahay. Markaasaan bay tiri miyirku igu soo degay, waa dhaqaajiyey. Mindidii aan gaariga soo saarsaday iyo wixii iyo haddiiba markaa lay qaban lahaa baanba baxar geli lahaa. Bay waa cararay bay tiri, wii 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 wii, xaafadaydii dalaq